الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. قال تعالى: إن شر الدواب, nafley dhulku kor socdo kan ugu shar badan, cindallaahi alle agtiisa, assummu waa kuwa ka dhegala xaqa maqalkiisa, albukmu ee ka afla xaqa sheegitaankiisa, aladiina laa yacqiluuna kuwa aanan waxba fahmaynin. Walow calima allaahu alle hadduu ogaani lahaa, fiihim khayran dhexdooda khayr hadduu alle ku ogyahay, la asmacahum xaquu maqashiini lahaa. Walow asmacahum hadduu maqashiyana, latawallow waa jeedsani lahaayeen, wahum mucriduuna ayagoo jeedsanayo. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka gelayaa isla qisadii waxaan soo wadnay Beder, dagaalkii xaqa iyo baadilka, dagaalkii xaqa iyo baadilka lagu kala saaray, Furqaan, yowmulfurqaan Ilaahay uu bixiyey. Haddii uu dhacay, gaaladiina la jebiyey, indhaha laga riday, Allah subxaanahu wa tacaala dardaaran ayuu dadka muslimiinta ah siiyey. Dardaarankaasoo ahaa inay Ilaah iyo rasuul adeecaan, inayna jeedsanin, inayna ahaanin kuwa waan maqalna dhahayo ayagoon waxba maqlaynin. Kadibaa Allah wuxuu leeyahay, haddii la isdhihi lahaa war nimanka maxaa loo laay, war intaasoo nin maxaa loo dilay, maxaa sidaa loogu gal, arrintii keentuu Rabbi sheegayaa. Wuxuu leeyahay dhulka korkiisa wax ku socdo oo nool waxaa ugu shar badan, yacqil iyo maalaa yacqil buu isku dare, waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa kuwa dhegahooda ay xirmeen can samaaci alxaqi, xaqa maqalkiisa dhegahooda ka xirmay, falaa yasmacuuna waxba ma maqlayaan, way afla' yihiin, carabkooda wuxuu ka afbeelay inuu nudqi ku hadlo xaqa, xaqa kuma hadlaayiin. Haaulaa'i hum aladiina laa yacqiluuna can illaah, Ilaahay xaqiisa xaggiisa waxba kama fahmayaan, amarka Ilaahay ma fahmayaan, nahyiga Ilaahayna ma fahmayaan, wuxuu Alle farana ma fahmayin, wuxuu Ilaahay reebana ma fahmayiin. Gaalada weeyaan Allah subxaana wa tacaala kuwa uu sheegay. Asumudan la sheegayna dhagoolahan caadiga ha u malaynin ma aha, ee waxaa laga hadlaya waa qofka dhegabeele, gaalnimo darteed la dhegabeele, xaqa ka dhegabeele, xaqiiqada ka dhegabeele, cilmiga ka dhegabeele, waxa la sheegaya dhan ka dhegabeele. Albukmu waxaa weeyaan wuu afla' yahay, wuxuu ka afla' yahay xaq inuu ku hadlo, kelimo xaqe afkiisa ma soo marayso, ma ku qowli karo, xaqa ma ku qowli karo. Dadka noocaasihii Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haaulaa'i aladiina laa yacqiluun, waxba ma fahmayaan, awaamir Ilaahay ayna fahmaynin, nawaahi Ilaahayna ma fahmayin, waa gaaladaa iska socoto bis. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qolada Ilaahay hadduu khayrku og yahay wuu maqashiini lahaa, la asmacahum mawaacid alqur'aani wa cibarihi, qur'aanka wacdigiisa iyo cibarta iyo cibrooyinka qur'aanka ayuu maqashiini lahaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu khayrku og yahay, si ay u fahmaanoo Ilaahay xaggiisa ay uga fahmaan xujajta iyo baraahiinta si ay u fahmaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wax walba wuu og yahay, waxa dhexdooda ku jiruu og yahay. Wuxuu ogaaday Ilaahay cilmigiisa azaligaa inayna marna rumaynaynin wax walba haddii la sheego. Saa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala uu dhegatiray oo uu aftiray. Haddii kuwa qadarba, walow asmacahum cala alfardi waataqdiiri, haddiiba lagu qadaro oo Ilaahay uu maqashiyana, latawallow can iliimaani qasdan wa cinaadan, iimaankay ka jeedsani lahaayeen madax adeeg dartiis, madax adeeg dartiisay.
Iimaanka uga jeedsani lahaayeen bacda fahmihim, markay fahmeen ka gadaal. Wahum mucriduuna canhu, ayagoo ka jeedsanayaan xaqay ka jeedsanayaan, wejigooday ka jeedinayaan, wujuuhdiisoo idil bay ka jeedsanayaan xaq. Ina shara dawaabi, daabba waxaa la dhahaa waxa dhulka ku kor socdaa, daabba la dhahaa. Dawaabta dhulka korkiisa socota kan ugu shar badan cindallaahi alle agtiisa waxaa weeyaan assummu, gaalada xaqa ka dhegala, albukmu, xaqa ka afla oon ku hadli karin, aladiina laa yacqiluun, waa kuwa xaq Ilaahay wax ka imaaday aanan fahmaynin, walciyaadu billah. Amar iyo nahyi wuxuu yahaba aanan fahmaynin weeyaan. Walow calima allaahu, alle hadduu ogaani lahaa, fiihim dhexdooda khayran, khayr hadduu ku ogaani lahaa, la asmacahum, wuu maqashiini lahaa. Maba astaahilaanba khayr in loo sheego, Ilaahay wuuba og yahayba. Kuwa qadaree walow asmacahum, alle hadduu maqashiiyo xataa, latawallow wahum mucriduun, waa jeedsani lahaayeen ayagoo dhabarka jeedinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyo, istajiibuu lilaahi, alle ajiiba, walirasuuli, rasuulka ajiiba, idaa dacaakum, markuu idin yeero, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya markuu idinkugu yeero. Waclamuu, ogaada, anna Allaha alle yaxuulu, inuu kala teedi, bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa dhexdooda, wa annahu alle tuxsharuuna ilayhi, xaggiisa in lidiin jamcinayo ogaada. Wattaquu, ka cabsada, iska ilaaliya, fitnatan, bala iska ilaaliya, laa tusiibanna aladiina, kuwii aanan asiibaynin, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinka idinka midee, khaasatan, si gaara aan u asiibaynin. Waclamuu, ogaada, anna Allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa inay daran tahay. Haddii la sheegay gaalada waxa loo halaagay oo loo laayey oo Ilaahay malaa'ig uu samada uga soo dejiyey inay ahayd dadka inay u shar badan yihiin, makhluuqa inay u shar badan yihiin, wax khayr ahoo ku dhex jiray raggaa meesha lagu laayana inuu jirin. Ilaahay baa garanaya. Hadduu khayrku ogaan lahaana uu maqashiini lahaa. Wuxuu la maqashiini waayana ay ahayd inuu ogaaba Allah subxaanahu wa tacaala, sida ku habbooneedna sidaa inay ahayd. Yaa Allah wuxuu leeyahay mu'miniintiyaa loo soo jeedsaday, dadka alla rumeeyo, Nabi Muxamed rumeeyow, nabinimo u rumeeyo, rasuulnimo u rumeeyow, Ilaah iyo rasuul ajiiba, Ilaah iyo rasuul adeeca. Markuu rasuulka idin yeero, idinkugu yeero limaa yuxyiikum, wax idinka idin noolaynaya oo xaq ah. Waa wax istijaabadaas Ilaahay warkiisa aad maqashaan iyo rasuulka warkiisood maqashaan baa waxaa ku sugan islaaxu xayaatikum fi dunya waalaakhira. Noloshiinna ayaa hagaagi adduun iyo aakhara labadaba, adduun iyo aakharaba noloshiinna ayaa hagaagi. Wuxuu idinkugu yeeraya waa wax idinka idin noolaynaya, waa waxyigii Rabbi, waa waxay dantiinna ku jirto, waa xayaato qalbiga ah. Xayaatada laga hadlaya qalbigiinna noolaanaya, wuxuu ku noolaanayaa waxyigaa samaawigu, wuxuu ku noolaanayaa qalbigiinna. Ee Ilaah iyo rasuul yeeritaankooda yeela oo ajiiba. Waxaad ogaataan mu'miniinay, Allah subxaanahu wa tacaala waa midka ku tasarufo ashyaada oo idil. Wuxuu agoodaa insaanka iyo qalbigiisa waxa uu doonaya inuu kala dhexgalo. Insaanka iyo insaanka qalbigiisa waxa uu doonayay inuu kala teedo oo uu kala dhexgalo yuu Ilaahay awoodaa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa habboon in la ajiibo markuu idin yeero, sababtoo ah gacantiisa Allah waxaa ku jira malakuutu kulli shayin, shay walba dhammaantii lahaashihiisa Allah iska leh. Waxaad ogaataan in la idin jamcini doono maalin shaki uuna ku jirin, maalin yowmulqiyaama la dhaho, yowmulaakhira la dhaho, in la idin jamcini doono. Jamcintaa iyo usukeenkiina, kiina hore iyo kii dambeba la usukeenayana, wax shaki oo ku jiro ma laha. Wax shakie armay dhici waysaa iyo waxaa la dhahay midna ma aha. Waxaad ogaataan Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku jazaynayaa qof walbaba bimaa yastaxiqu, waxa uu muto. Maalintaa marka Ilaahay laidin hor keeno, qof walba wuxuu mutaa lagu jazaynayaa. Kii naar watay, walciyaadu billah, naar baa la gelinayaa. Kii janno mutayna jannaa la geynayaa, darajo saraa laga geynayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, alle ajiiba, walirasuuli, rasuulka ajiiba, idaa dacaakum, markuu idinkugu yeero, Limaa yuxyiikum, wax idinka idin noolaynaya, waxa uu idinkugu yeerayo khayrkaa waa wax qalbigiinna uu ku noolaanayo, waa waxaad ku noolaanayseena ijiiba. Waclamuu, ogaada, waxa la idinka reebayo waa wax idinka idiin daran, waxa la idin faraayo yeela laidin leeyahana waa wax idinka idiin roon. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle yaxuulu inuu kala teedi oo kala dhexgeli bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa. Qalbigaaga wuxuu doonaya iyo adiga insaankee dhexdiinuu Ilaahay kala geli karaa, wuu kaa reebi karaa, asaga wax walba ku tasarufaa. Waannahu, waclamuu, ogaada, annahu alle tuxsharuuna ilayhi, xaggiisa in laydin jamcinayo. Wattaquu, ka cabsada, fitnatan, fitna iyo balaayo ka cabsada, laa tusiibanna aladiina, kuwii aanan asiibaynin, dalamuu, dulmiga sameeyey, khaasatan, gaar ahaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha shadiid lciqaab. Allah wuxuu leey: mu'miniinay, waxaad ka digtoonaataan imtixaanno idinku imaani doono, fitan iska ilaaliya. Fitantaa ayada ina kuma dhacayso dadkii sameeyey gaar ahaan, dadka sameeyey gaar ahaan uma raraadsanayso, oo markay musiibo imaato oo ciqaab la soo dejiyo intii samaysee kuma koobnaanayso oo sababtu waheed ee saalixii iyo daalix dhammaan macnaha way wada gaaraysaa, dhammaantoodaba way wada gaaraysaa, kii fiicnaa iyo kii xumaa labadaba way wada gaaraysaa. Ee iska ilaaliya fitanta noocaas oo kale ah. Gaar kuma ahaanayso macaasida ehelkeeda, gaar kuma ahaanayso qoladii dembiga la baashirta bes ciqaab kuma soo degayso oo ayaga gaar kuma ahaa. Waxay asiibaysaa saalixiintii ayaga la joogay, sababtoo ah waxay agoodeen inay dulmiga inkiraan, inay reebaan, mana ayna reebin. Haddii musiibada dhacayso la reebi waayo, waxaa imaanay musiibo inay soo degto, dadkana ay wada caminto. Zina hadday faafto, abaaraa imaanaysa. Zinada haddii gacanta la qaban lahaa ee dadka kalean samaynaynin ay gurmani lahaayeen, dhibkaa ma dhaceen. Xumaan iyo colaad iyo colaad sokeeye iyo dagaal sokeeye iyo dhibaataa dhici. Waa in la kala qaboojiyaa, waa in dadkaa la kala reebaa, waa in loo kala dabqaadaa, waa in dhexdooda maslaxa la dhigaa. Haddii la wado oo ilmaha yaryarkee la gogowraco oo la isdilo oo haweenkii la kufsado, musiibo iyo fitan iyo balaaya imaanaya, isnaceeb. Arrintaasna qoladii samayse gaar ahaan looma raraadsanaye, dadkoo idilay wada asiibi. Wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. Saasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalihii uu ka bixiyey waad garanaysaan. Dadkoo idil dad doon saaran oo kale ayay la mid yihiin baa layidhi. Laba dabaqay tahay doonta. Qolada hoos jirta hadday duleeshadaan meeshoo dhahaan intaan ka dhaansanaynaa, qolada kor jirta hadday qabani wayso way wada halaagsamayaan, hadday ka reebaanna dhammaantooda way wada badbaadayaan. Waa sidaa. Wattaquu, iska ilaaliya oo ka cabsada, fitnatan bala, laa tusiibanna aladiina, kuwii aanan asiibaynin, dalamuu, dulmiga sameeyo, minkum, idinka mide, khaasatan, si gaara aan u asiibaynin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla shadiid lciqaab. Dadkan marka doonidaasaan wada saarannahay caalamkan aan joogno, qof walboo wax xun samaynaya kan kale ee maciise ah inuu ka reebaa la rabaa. Hadduu ka reebi waayo, ciqaabta soo degto dhammaantood way wada asiibi, ee kii sameeye bes si gaara uma asiibayso. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard. Wadkuruu, xusuusta mu'miniinay, id waqti antum idinka qaliilun kuwa yar aad aheedeen, mustadcafuuna, la daciifsadoo la gumaysto, fi lardi, dhulka gudihii. Takhaafuuna, waxaad ka cabsanayseen, an yatakhadafakum unnaasu, gaalada inay idinkala dafto. Fa aawaakum, Allah idin dumay, wa ayadakum binasrihi, gargaarkiisuu idinku xoojiyey, wa rasaqakum, wuxuu idinku irsaaqay, min aayibaati, waxyaala wa wanaagsan oo qaniimo ka mid tahay, lacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan darteed. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayaa waxaa la xasuusinayaa nicamtuu Ilaahay u galay. Waxaa la yidhi: nicmooyinkuu Ilaahay idiin galay xasuusta. Maka markaad joogteen tiradiinna waa yareed, waa dad la qahray baad aheedeen. Maka markaad joogteen, zamankii aad joogteen Maka, 13kii sana ee nabiga uu joogay, muslimiintii ku noolaa ree Maka ahaa, Maka deganaa, sidii loo dhibay waad garanaysaa. Dad yar oo tiro yar, fara ku tiris ee baad aheedeen. Dhinaca kalena waxaad aheedeen dad la qahrayo, la qasbayo, laga adag yaho, sidii la raba la yeelayo. Waxaad ka cabsanayseen an yatakhadafakum unnaasu, dad inay idinkala dafaan. Dadka la sheegaya waa alkufaar, gaalada inay idinkala qaataan ayaad ka cabsanayseen si deg deg ah, surca, hal mar Intay dhinac idinka wada maraan waa idin wada layni kareen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yeelay meel aad u dumataan, waa Madiine. Magaalada Madiina Ilaahay baa idin yeelay. Fa aawaakum meesha la leeyahay waa Ilaahay baa meelaad u dumataan yuu idin yeelay, boosuu Ilaahay idiin qabte aad u dumataan oo magaalada Madiina qiimaha badan. Ilaahay wuu idin xoojiyey, gargaarkiisu idinku xoojiyey maalintii Beder. Waa taan xalay ka sheekayn. Malaa'ig baa Ilaahay soo dejiyey samada ka imaato, seefo fudud yuu Ilaahay keenay. Tii buu Ilaahay ku manaysana, wa ayadakum binasrihi, Ilaahay nasrigiisa, hiiladiisa ayuu idinku xoojiyey maalintii Beder. Ilaahay wuxuu idinku quudiyey qaniimo xalaal ah. Waa taan sheegnay, rusushii hore looma ogoleen, laakiin Nebi Moxamed waa loo xalilay. Warasaqakum min aayibaati baa qaniimadaa ka mid ahee, qaniimaa laidin siiyey. Waxa la idin siinayay oo intaasoo dhan laidinkugu gelay maxay ahayd? Likay tashkuruu lahu calaa maa rasaqakum wa ancamakum bihi calaykum, inaad Ilaahay u mahadnoqdaan irsaaqdaa wanaagsan ee xalaashuu idinku irsaaqay aad ooga mahadnoqdaan, nicamta korkiina uu nicmeeyey inaad ooga mahadnoqdaan. Waana wanaagsan ayay saxaabada u ahayd, annagana inaan fartoonno ayaa loo baahan yahay inaan qaadanno. Wadkuruu, xusuusta, ayuha almu'minuun, id waqti antum qaliilun, idinka aad aheedeen kuwa yar, mustadcafuuna fi lardi, dhulka dhexdii lagu gumaysto, takhaafuuna, waxaad ka cabsanayseen, an yatakhadafakum unnaasu, gaalada inay idinkala dafto. Fa aawaakum, Allah idin dume, meelaad u dumantaan, meelaad degtaan, magaalo Madiine la dhaho ayuu idin yeelay. Wa ayadakum, Alla wuxuu idinku xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa, malaa'ig buu samada idinkaga soo dejiyey maalintii Beder. Warasaqakum, Alla wuxuu idinku irsaaqay, min adayibaati, waxyaalo wanaagsan oo irsaaqa ay ka mid tahay qaniimada aad hesheen, lacallakum tashkuruun, inaad shukrisaan darteed ayuu Ilaahay saa u yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyo, laa takuunu llaaha, Allaha khiyaanina, warasuula, rasuul ha khiyaanina, watakuunuu amaanaatikum, walaa takuunuu amaanaatikum, amaanaadkiinana ha khiyaanina, wa antum idinkoo taclamuuna garani. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiin, wa owlaadukum, owlaadiin, fitnatun, jarab iyo imtixaan waay. Ana Allaaha, Alle, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun cadiimun, abaal weyn. Aayaddani waxay leedahay: dadka Alla rumeeyow, rasuulka raacow, Ilaah iyo rasuul ha khiyaanina. Wuxuu Ilaahay idinku waajib yeelay korkiinna ood ka tagtaan ha ku khiyaanina. Wuxuu idinka reebo ood samaysaan ha ku khiyaanina. Ha xadgudbina, hana gaabinina. Waxa Ilaahay waxa laidinku aaminay ha faafinina. Ammaanada xajiya, ha gudbinina ammaanada idinkoo og waxa aad samaynaysaan inuu khiyaano tahay idinkoo og. Waxay ku soo degtaa laleeyahay dad baa waxoogaa yar war ah yuu ka baxbaxay. Sirta muslimiinta in la bixiyo la faafiyana lama ogolo gebigeedaba. Qof walbana sirta ilaalinteeda waa arrin uu faran yahay. Sirahaada inaad qariso yaa loo baahan yahay. Wixii siroo lagu dhiibtana inaad ilaalisaa loo baahan yahay. Tu guudoo sharciyeed iyo tu gaaroo qof uu ku dhiibtaba, wixii sir ah waa inaad qarisaa. Xaalad dagaal haddii lagu jirana inaad sirka sii faafiso way sii daranta, iyada aad bay u sii daran tahay. Marka qolooyin baa waxoogaa yar ka baxbaxay, tii baa lagala hadlo. Waxaa la yidhi: war Ilaah iyo rasuul ha khiyaanina, ammaanadiinna ha khiyaanina idinkoo og. Ilaa qofka khaa'inka wuu og yahay marka uu khiyaanada samaynaaye, wuu is og yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: hadday idinku kalliftee maal iyo owlaad. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay arrintaa ku kalliftee xoolo si lagugu badbaadiyo meesha kaa joogeen, bal waxoogaa sir eh qoladan u gudbi, ayagana markaa xoolaha hadaayana ninkan wax buu noo soo sheegaaye, xoolihii dhinacanka marna ha dhahaane. Owlaad si lagugu daayo ama ma ahee owlaad waxaad ku biilataba gaalada umaad ka heshaa, sidaa war oo gudbi, jaajuus u noqo. Markaa kadib waxa ay ku siiyaanna cidda aad ku biilatid, saa inaad isleedaha la arkaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: mu'miniinay, xoolaha la idin siiyey ee gacanta la idin geliyey, owlaadda Ilaahay uu idin hibeeyey, imtixaam waayo, ogaada. Kan owlaad la'aantee owlaad looma waynin, waa la imtixaamhaya isagana inuu sabraya la fiirinaa. Adigan owlaadda lagu siiyana waa lagu fiirinayaa inaad sabri, inaad shukrini ood Ilaahay u mahadnaqi iyo in kalea la eegayaa. Kan faqiirka ee xoolaha la oo laba isu keeni la, Ilaahay waxba uma u waynin, waa la imtixaamhayaa inuu sabrayo iyo waxaa la fiirinayaa inuu sabraynin inuu iswaalayo. Adigan xoolaha lagu siiyey kadaalika inaad ka mahad celini oo wuxuu Ilaahay waajib oo ku saaray ka bixini iyo in kalea la kala eegayaa. Bis xoolahan aad leedihiin iyo owlaadda laidin siiye laidin habeeyey, labadaba waa imtixaanay, ogaada.
Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan haddaad siraha ilaalisaan oo aadan gebi dhicin, ajir weyn baad helaysaan. Ilahay agtiisa aad ka helaysaan, Ilaahay agtiisa khayr baad ka helaysaan, thawaab weyn baad ka helaysaan. Laakiin yaa helayaa? Ruuxa Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay adeeco ayaa helayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyo, laa takhuunu llaha, Alla ha khiyaanina, warasuula, rasuul ha khiyaanina, watakhunuu amaanaatikum, walaa takhunuu amaanaatikum, amaanaadkiinna iyo sirarta laidinku aaminana ha khiyaanina, wa antum taclamuuna, idinkoo og. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiinna, wa wlaadukum, carruurtiinna, fitnatun, waa imtixaan iyo jarab waay. Sideeda waa lagugu jarrabayaa, imtixaana carruurta lagugu dhiibay, waa la fiirinayaa inaad sabrayso, inaad shukrini ood Ilaahay oga mahadcelini carruurtaa lagu siiyey, iyo inaadan oga mahadcelinaynin carruurtaa si fiican inaad oola dhaqmi iyo inaad si xun oola dhaqmi, iyo nidaamkaasaa lagu kala eegahayaa. Gacantaadaa la geliyey, adaa lagu siiyey, laakiin imtixaanaa daba socda. Mararka qaar way ku dhibayaan, adaa lagugu dhibayaaba, tuugaay noqonayaan, muslimkay dhibaayeen, kadeed bay noqonayeen, daacadii Alle ayay diidayaan, salaaddii ay tukan waynayeen, dhibaatay kugu keenayeen. Waxaasoo dhan waa imtixaan, adaa lagu fiirinayaa. Wa anna Allaaha, Alle, cindahu, agtiisa, ajrun, abaal baa ahaaday, cadiimun weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyo, in tattaquu llaaha, Alle haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, Alle wuxuu idin yeelayaa, furqaanan, furqaan buu Ilaahay idin yeelayaa iyo makhraj, meelaad ku kala baxdaan, wax xaq iyo baatil kala saaro. Wayukafir cankum, Alle wuu dhaafayaa, sayi'aatikum, dunuubtiinni yaryareed, wayakfir lakum, dunuubtii weyneedna Alle wuu idin dhaafi. Waclamuu, wallaahu Alle dulfadli, ixsaan mid u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Way soo noqnoqoni suuraddan in badan, suuradaha madaniga eena sidaasay u badan yihiin. Dadka Alla rumeeyo, dadka rasuulka raacow, Ilaahay ka cabsada. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, awaamirta samaynteeda, waxa la idin fare samayntiisa Ilaahay haddaad ooga cabsataan, nawaahida ka dheeraashaheeda Ilaahay haddaad ooga cabsataan, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa makhrajan wa najaatan fi lxayaati adunyaa. Adduunkan intaad joogtaan Ilaahay meelaad ku baxdaan buu idin yeeli, meelaad ku badbaadaan buu idin yeeli. Alla wuxuu idinka dhaafayaa dunuubtiinni hormarte, wuuna idinka asturayaa, idinma qabanay. Ilaahay fadli weyn mid u saaxiiba weeyaan. Idan cabsida Ilaahay waa makhraj lagu helaa. Cariiri markii la galo, ruuxii Alla ka cabsan jiray Ilaahay cariirigaas wuu u waasicinayaa. Dhibaato iyo murug markay imaatana, cabsidaa Ilaahay baa lagu cararaa. Haddaad Ilaahay ka cabsanayso, Ilaahay makhraj buu kuu yeelayaa mar walbaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaaha, Alle haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, Alle wuxuu idin yeelayaa, furqaanan, makhraj, meel aad ku fakataan buu Alle idin yeeli. Wayukafir cankum, Alle wuu idin dhaafi, sayi'aatikum, dunuubtii sakaa'irtaheed buu Alle idinka tirtiri. Wayakfir lakum, dunuubtii waaweyneedna Allah wuu idinka dhaafi. Wallaahu Alle dulfadli, ixsaan mid u saaxiibi weeye, alcadiimi ee weyn. Waid yamkuru bika aladiina, wadkur, xus, yaa Muxamadu, id waqti yamkuru bika aladiina, kuwii ay ku dhagrayeen, kafaruu, gaaloobay, ay ku shirqoolayeen, liyuhbituuka, si ay kuu xidhaan, ow yaqtuluuka, ama ay ku dilaan, ow yukhrijuuka, ama ay ku bixiyaan, ay ku masaafuriyaan. Wayamkuruuna, way dhagrayeen, aday ku dhagrayeen. Wayamkurullaahu, Allana wuu dhagrayey. Wallaahu Alle khayrulmaakiriin, kuwa wax dhakru u khayr badan yahay. Waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhim aayaatuna, aayadaheenna markii lagu dul akhriyo, qaaluu, waxay dhahayaan, qad samicnaa low nashaau laqulnaa mila haada, haddaan doonno kanoo kale waan dhihi lahayn, in haadaa ilaa asaadiiru lawaliin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga hadlayaa hijradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga saad ogtihiin makuu ku dhashay, makuu ku weynaaday, makuu ku barbaaray, Makaa laga soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo 13 sana oo Maka ku noolaa, marba marxalo ayuu soo maray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marxalo waxaa jirta dacwadiisa siri ay ahayd, dadka cuqalada iyo waxgaradka ah, dadka wax fahmaya bas mar uu wax u sheegi jiray. Mar waxay ahayd si hoose uu dadka wax ugu sheegi jiray, marba noocaasay ahayd. Cadaadis fara badan ayaa qoomkiisa oga imaaday, marba mar bay ka daraysi. Mar waxay ahayd dadka rumeeyey addoommaha iyo dadka liiliita ah, dadkaasaa la ciqaabi jiray. Markii dambe waxay gaartay cid walbaba Ninkii ka islaamo dadkoodii in lagu dacweeyo oo la dhaho wiilkiinaa qabsada, nin waalanuu raacay qabsada, ciddii inay iskugu tagto marka oo qabiilka iskugu imaadaan oo ay soo reebaan. Dhibaato noocaas oo kale ayaa dhacday. Mar waa kii nabiga la go'doomiyey, kii la go'doomiyey oo la dhahee wax lagama iibsan karo, wax laga gadi karo ma laha, lagama guursani karo. Waa kii meeshii galeen. Abu Daalib wuu dhintay. Marba markii ka dambeysay haddana geeridiisii intii ka dambeysay waxaa sii labalaabmay dhibaatada nabiga. Dhib fara badan ayaa Maka lagu mariyey. Waxaa jirtay asagoo sujuudsan Kacbada agteeda madheer in la saaray, in la dhihi jiro Cuqba binu Abi Mucayd ayaa madheer madaxa ka saaray. Saasoo kale marka midda wuu ciijiyey, isagoo Kacbada ku tukanaya ayuu ciijiyey. Abubakaraa ka sii daayey. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Abubakraa saale, ma waxaad dilaysaan ruux? Maxaad ku dilaysaan? Rabbigay Allah waa inuu dhahay maad ku dilaysaan? War gardirnidiina. Abubakaraa ka reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka farkiyey asagoo maaragtay Cuqba saasoo kale uu hayo. Cuqba waxay noqotay nasiib darradiisa ku dhacday maalintii Beder dadkii la qabtuu ahaa, maxaabiistii la diluu ka mid ahaa. Dhexda markii la marayo meeshaasaa u dambaysay. Mar waxaa jirtay nabiga uu soo yar dhowaaday oo uu agfafariistay oo Qur-aanka uu dhegaystay. Markuu dhadhegaystay wax yar kadibna qoladii baa ku kacday oo waxay dhaheen, waxaad doonaysaa ninkan inaad raacdo miyaa Cuqbow? Nin adag baa daheed. Waxoogaa kadib nin saaxiib ay ahaayeen oo Shaam ku maqnaa yaa markuu imaaday ay ku dacweeyeen. Waxay dhaheen, ninka Cuqba ahaa ninkiiuba ka akacayninba, arrintiisi waan fahmi la'nahay, ani ii daayuu dhahay. Marka shayaadiinta ayaa kala daran mugti. Kii markuu imaadaa wuxuu yidhi, ninkaa maxaa ku agfariisiyey? Maba ku salaama ilaa dhib adag aad ku samayso, maba ku salaamayeba. Markaa way markuu mandheerta madaxa ka saaray asagoo ninkan ku raaligelinaya oo le ninkaa aniga iskuma dhowin, wakaa mandheeraan madax ka saaray, soo maaragti, saasuu leeyahay. Aayadaha Qur-aanka ee Allah subxaana wa tacaala, Suuratu Furqaan: wayowma yacadu الظaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Ninkay kusoo degtay, laqad adallanii can dikri, kaas Shaam ka imaade oo sidaa dhahayo. Cuqbe noocaasuu u dambeeyey, waddadaasuu maray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dhibkaa haddii la mariyey, qoladanuu nabiga reer Madiine ah oo asalkooda Yaman ka imaadeen oo Carab ahaa, Banuu Qayl baa la isku dhihi jiray, Oos iyo Khasraj baa haddana ee usii kala baxaan. Qoladaasoo xaj ka imaatuu nabiga ballan la galay. Ballan adag bay ka qaadeen: annagaa ku difaacaynaa, annagaa ku raranaynaa, Madiinaan ku geynaynaa, owlaaddeenna iyo guryaheenna iyo maalkeenna sidaan u difaacaynoo kale yaan kuu difaacaynaa bay dhaheen. Saxaabada nabiga wuu amray marka inay baxaan, hijruu u faray. Wuxuu yidhi, Allah wuxuu idin yeelay walaala iyo magaalo aad u dumantaan ood ku aamin noqotaan, baxa. Nabiga hadduu sidaa dhehe, laakiin iska bax ma aha, Maka iyo Madiine iska aad ma aha. Qurayshna warkaa intay maqasho mid ay ku raalli noqoni ma aha. Dadkii way baxeen, dhuudhuumashay ku baxeen. Dadka qaar owlaaddoodii iyo xaasaskoodii bay ka tageen oo ka dhunteen, sida Abu Salama oo kale. Dadka qaar hanti waxay haysteenoo jamcinayeen oo dhan bay ka tageen, Suheeb oo kale. Dadkii oo dhan noocaasay kala noqdeen. Saxaabadii ajillada ahaa oo dhan way baxeen. Sayid Cumaraa baxay, Cuthmaanaa baxay, Cabdiraxmaan binu Coofaa baxay, Zubayr binu Cawaamaa baxay. Waxaa meesha ku soo haray dad la gumaysto oo la diiday oo meelay ka baxaan la, iyo nabiga oon weli la amrin, iyo Abubakar iyo Cali bes. Intaa arrinta iyadoo maraysaa nabiga waxaa loo ogolaaday hijra. Abubakar hijraduu jeclaa, nabigana mar walba wuxuu lahaa fasaxaan sugayaayo isug Abubakarow, ha degdegin. Maalinta dambe nabiga waa la amray, hijradii baa loo fasaxay. Quraysh wararkaa markay ogaatay oo nabigii dad badanna inay baxeen ay ogaadeen, yay shir qabteen Daarunadwa daar la dhaho oo amar walba oo Quraysh ay goyni laga gooyo, Qusayi binu Kilaab daartiisi waaye. Halkaasay ku shireen. Shirkoodii Ibliisaa ka soo qayb galay, suurad bini aadan isu soo yeelay, oday gar weynuu iska dhigay, reer Najdi baan ugu dhahay, dhibka idin haasta anna i haasta, ninkan aad ka cabanaysaanaan ka cabanahaya, saanaan ku socdaaba. Waxyaalihii laisku soo qaadaa waxaa ka mid ahaa saddexdan arrin oo aayadda ku dhawaaqday: liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yakhrujuuka aw yukhrijuuka. Midda koowaad waxay dhaheen aan xirno. Ibliis wuu diiday arrinkaa. Dadkii ra'yigaa soo jeediyey wuxuu yidhi haddii la xiro asagoo xiranu waxaan faafina, ma istaagay ninkan.
Waxaa la yidhi waan musaafurinaynaayo waan bixinaynaa, meesha loo masaafuriyu kasoo duuli doonaayo, xoog buu ku yeelan doonaa, ha masaafurinina. Markii dambe waxaa la yidhi waa la dili, taasuu soo dhoweeyey, warkaasaa macquul uu dheh. Qaabkee lagu dili baa lehay? Marka waxaa la yidhi qoys walbaba nin geesi ah oo adag oo nasab fiican iyo dad wanaagsan ka dhashay ha soo bixiyo. Intaasoo wiil markay isu imaadaan, hal mar hal nin siduu wax ugu dhuftoo kale ha ku dhuftaano, cadcad ha u goo gebigiisaba. Qoyska uu ka dhashana magta aan u qaybin, annaga aan siin, ilaa cid ay la dagaal karaan male mogta. Quraysh oo dhanaa wada disheen ninkii, cid gaar ay u qabsan karaan ma laha, ayagana mag aan siin. Arrintaasaa la soo dhoweeyey, wiilashiyaa la soo miray, gurigii nabigaa lagu hareereeyey. Ilaahay baa u waxyooday nabiga, waa loo sheegay arrintaa inay wataan, dhagartan inay maleegahayaan yaa loo sheegay. Ilaahay maa wax laga qarin karaa? Isla markii waxaa dhacay sariirtii nabiga uu ku jiifay Sayid Caliyaa ku seexday, go'iisina hogsaday. Nabiga baxaa le guriga ka baxa, ayagoo ku hareeraysan uu baxay, waa inay arki waayeen. Ayagoo saa ugu hareeraysan yuu baxay nabiga, way wada dhaceen, indhahoodiiba waa laga qariyaba. Aayado Qur'aan ee Suuratu Yaasiin bisinka intuu ka bilaabay, fa aqshaynaahum asagoo leh yaa meesha maray, sadda wa min khalfihim saddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun, ilaa intaasuu akhrinaya nabiga. Fa aqshaynaahum, waan daboolnay indhahoodii, fahum laa yubsiruun. Carruu weliba madax oga shushubay, mid walba carruu madax oga shubay, mid walba carruu madax oga shubay. Wiilashii la soo miraay geesiyaasha ahaa carruu madax oga shubay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigii iyo Abubakar way baxeen. Ree Abubakarna waxay u diyaariyeen sahaydii ay ku bixi lahaayeen. Asmaa binta Abibakar daatu nadaaqayn waxay kula baxday waay karinkii maradii ay wadatay kala jeexday oo alaabta ugu xirxirtay. Nin daliil ahoo jidka tuso na way qabsadeen oy lacag siiyaan, way baxeen. Salaadii waagi hadduu baryey, horta markay soo kaceen carradii iyo wixii ay arkeen way yaabeen. Hadday fiiriyaanba meesha Caliyaa jiifa, asagay malaynaayeen, waxay dhaheen weli wuu jiifaa, wuu soo bixi doon. Waagi hadduu baryey meesha Caliyaa taaganba, meeshay ku fashilmeen. Waxay garteen xalay inuu baxay. Isla ibliiskiyaa u soo sheegaa la yidhi oo imaadoo dhahe ninkii wuu tagay, war ma haysiin. Gurmad meesha ugu dambeeyey yay bilaabeen. Ninkii soo qabtana waxay dhaheen waxaan siinaynaa 100 neef oo geeli. Waa sida gaalada hadda ay u dhahaan nin walbo muslimee madaxiis intaasaan saarnay, intaasoo malyanaan saarnay, sidaasoo kale 100 geel ahaan siinaynaa bay dhaheen Abubakar iyo ninkii soo qabta nabiga. Waa la yaacay, meel walbaa la maray, waa la waayay. Nin wanaagsanaana addoonkii ariga uu raacaya wuxuu faree raadkoodii ariga inuu ku foofiyo, raadkoodii wuu qarsoomay. Buurtay tageen, buuraha Maka ka mid eh, Qaaruthor god la dhaho ayay galeen. Godkii markay saa u galeen, Ilaahay ciidamadiisa way badan yihiin, caaraa waxay ku samaysataba xuub geedkii ilaa godkii ilaa iyo salk iyo isla qabatay. Qooley baa imaatay, way ku dul ukumaysatay ayadana. Qoladii markay meesha imaadeen raadkiyaa ka dhumay jiho walbaba. Dad waxay dooneen dib Maka loogu doonay dad raad aqaan oo dadka markuu dhumo dad raadiyaa jira oo raadka iyo sida loo goobo iyo nidaamkaa garanaya. Dadkii ay dooneen, dadkii waxba waxay dhaheen arrinta waa arrin aan garanayn, howl Ilaahay u wato. Abubakar wuxuu yidhi axadkooda hadduu hor usoo yar dhaqaaqi lahaa wuuna arki lahaa. Waa kii nabiga dhihi jiray maa dannuka biithnayni Allaahu haaliuhuma, laba maxaad u malaynaysaa Ilaahay uu saddexeeyo, wax dhibka kuma gaaraaye, iska joog halkaaga. Ilaahay ciidamadiisa way badan yihiin. Ilaahay junuudu samaawaati walardi keligiisaa leh, ciidamada dhulka iyo kuwa cirkaba Ilaahay asagaa leh, Allah subxaanahu wa tacaala. Meeshuu Ilaahay ku qariyay. Kadib ay baxeen, Umu Macbad islaan la dhahay sii mareen. Islaanta waxba ma haysanin, ri ariga ka hartay oo iska liidato yaa meesha fadhiday. Ridii buu nabiga candhadeeda saa u taabtay, caanay darartaba, waa ri tacbaan oo xanuunsaneeda jiiftow. Caanihii baa dadkii meesha joogo dhan uu ka dharjiyey, duqdi buu ka dharjiyey Umu Macbad aheed, asagii Abubakaraa cabbeen iyo ninkii la socday. Markaasuu dhahay wax alla waxaad weel haysata keenso. Weelashii u bubuuxay. Abu Macbad markuu imaaday u sheegtay, wuxuu dhahay ninkay Quraysh raadinaysa way ninkaas, Madiinuuna u jeedaa. Shir weyn bay qabteen, geelan ay ballan qaadeen. Waxay dhaheen ninkii soo qabto geelanuu leeyahay. Nin Suraaqa la dhihi jiray, Suraaqa binu Maalik ayaa baxay. Nin buuna wax yaroo qash ka helay. Nin reer baadiyaha wuxuu dhahay nimanka la sheegay waxaan u malaynay niman iga hor imaadeen inay yihiin. Intay kaaga hor imaadeen? Aamusuu dhahay, waxaad aragtay male. Horta wuu qariyey in geela lala qaybsaduu diid oo dad badan ay aadaan. Gees intuu u bixiyey yaa wuxuu dhahay ii tilmaam meesha.
Wuu u tilmaamay, wuxuu dhahay dad dambana ha uu sheegin. Faras aad u qiimo badan ayuu la baxay oo fardaha aan istaagin ah yuu la baxay. Wuu ka dabagalee, wuu gaari. Markuu u muuqdo oo uu arkayo yaa faraskii dhulka la go'ay, ilaa waxoogaa dhudhunka yuu dhulka la galay. Wuu ka dhacay isagina, wuu qaylista, waa noqonaya, iisii daayuu dhahay. Haddana wuu u fakaday mar labaad, haddana ilaa jilbuhuu gaaray, haddana wuu qaylistay, haddana mar saddexaad. Markii dambe faraskii oo dhan inuu dhulka galo yuu ku dhowaaday. Xaaladda markay adkaatuu gacanta taagtay. Marka wuxuu dhahay, waan idinla hadliye, wax aad ka hataana dhankayga kama imaanayee, hal mar ila hadla bis. Carabtana waxay ku fiicnaayeen ballanta sideeda oo ballantay qaadan ay kama baxaynin. Mar hadday qool dhahaan, runtana way jeclaayeen, ballan oofintana way jeclaayeen. Xilligii jaahiligaaba saa iska ahayeenba. Way aamineyna hadalaa la dhahay. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa warqad inaad ii qorto, xaaladda inay culusto waan arkay, nin sahlan ma tihid. Maalin hore Mako idilaa soo gurmatay, way kuwaas, intan unbaadna ku jirtay Maka iyo intan dhexdood, intaas Maka oo idil iyo dadkii raadyaqaanka ahaayoo la soo saaray inay ku arki waayaan wax macquule maaha. Haddana fardahaygii baa noocan noqday, xaaladdaa way culustaa, bal warqad ii qor. Warqad buu wax yar loox ama bahalkan laf iyo wax yuu ugu qoray. Wuxuu yidhi, ka waran xaaladaada siwaara Kisra haddii lagu geliyo aad labisato? Wuu yaabay. Kisra siwaarkiisii iyo bahalkii jijimihiisii iyo taajkiisii haddii lagu geliyo ka warran u dhahay, kuwaasaad leedahay u dhahay. Adi asagoo aad u yaaban oo soo himi jabay yaa dib u soo laabtay. Xilligii Sayid Cumar oo Kisra la keenay qaniimadiisi, yaa wuxuu dhahay Suraaqa binu Maalik ah wuu soo islaamay asaga xilligaa. Markaasaa la siiye, la dhahay ballanqaadkii rasuulka maalinta uu ku ballanqaaday waaye, taajkii balqabso horta, oo la siiyey. Tan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku baxay, sidaasuu Madiine ku tagay. Aayadda marka tii bay ka hadlaysaa. Allah wuxuu leeyahay, wadkur xus id waqti yamkuru bika aladiina kuwii ay ku dhagraayeen kafaruu gaaloobay liyuhbituuka inay ku xidhaan, saasay shirqoolkooda u ahaa, ow yaqtuluuka ama inay ku dilaan, ow yukhrijuuka ama inay ku bixiyaan ay ku saaraan. Wayamkuruuna dhagar bay samaynayeen, dhagar bay maamulayeen. Wayamkurullaahu allana ayagu dhagraayo meelay ka filaynin yuu oga imaanaya. Wallaahu alle khayru lmaakiriin, inta wax dhagartu u khayr badan yahay. Dhagarta allana horaan oga soo hadalne iyo makriga iyo waa markii meel ku habboon la dhigo, markaasay ammaan u tahay Allah subxaana wa tacaala, oo cid aanan filaynin meelay ka filaynin uu kaga horgeeyo. Waidaa tutlaa markii la akhriyo calayhim dushooda aayaatuna, aayadaheenna markii lagu dul akhriyo, qaaluu waxay dhahayeen, qad samicnaa waan maqalnay, low nashaau haddaan doonno laqulnaa mila haada, waan dhihi lahayn kanoo kale, war carbeedoo laisu keenkeena waay. In haadaa maba ahaba ilaa asaadiiru lawaliin, ummadihii hore khuraafaadkoodii weeye. Wadkur xus yaa Muxamedu mushrikiinta qoolkoodii id waqti qaaluu ay dhaheen, allaahuma allow in kaana haadaa kani hadduu yahay huwa alxaqa min cindika agtaada, faamdir roobee calaynaa dusheenna xijaaratan dhagxaan min asamaa'i xagga sare ka timid, aw i'tinaa noo keen bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyucadibahum mid cadaabayo wa anta fiihim adoo dhex joogto. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin mucadibahum mid cadaabi wahum yastakfiruun, ayagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisani. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum ullahu fii anlaa yucadibahum ullah, muxuu alle u cadaabaynin, wahum yasuduuna ayagoo leexini dadka can ilmasjidi alxaraami ka leexini. Wamaa kaanuu mana ay ahaanin wliyaa'ahu, owliyadiisa xaramka ma ay ahaanin, in wliyaa'uhu owliyadiisa ma ahaanin ila almuttaquun, dadka alla ka cabsada ma ogiye, walaakina akarahum badankooda laa yaclamuuna ma garanayaan. Wamaa kaana ma aha salaatuhum salaadooda cinda albeyti kacbada agteeda ay ku tukanayaan ilaa mukaa'an foori ma ogiye iyo watasdiyatan sacaba dhawasho. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshihiinna sababteeda takfuruuna aad ahaateen. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka sheekaynayaa Quraysh kibirkoodii. Waxyaalahay ku hadleen waxaa ka mid ahaa dadka Qur'aanka beeniyey jahli dartiis iyo cinaad ay xaqa diidayaana. Waxay dhaheen intay dhegaysteen Qur'aanka, haddaan doonno Qur'aankan oo kale waan keeni karnaa. Qur'aankan la akhrinayo Moxamed uu akhrinayo waa akaadiibu alawaliin, dadkii hore beenahoodii waay, saasay dhaheen, waa beentoodee.
Taxaddi wax la dhaho Qur'aanka ku sameeyey. Waxaa la yidhi Qur'aankan oo kale la imaada, way la imaani waayeen. 10 suuradood la imaada, bicashri suwarin, way la imaani waayeen. Wax lamid waxba way keeni waayeen. Wax ay la imaan karaan iyo waxay ku dhowaan karaan midnana ma ahee, waa beentooday ku dhiiranayaan. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa hadal xunoy ku hadleen oo muxuu ahaa? Waxay dhaheen arrinkan uu wato Nebi Muxamed haddiiba xaqba uu yahay, Abujahal iyo qoladaasaa saa dhahaysaa, Ilaahayow cirkaba dhagxaan nooga soo daadi ama cadaab kulul noo keen. Caqli xumadooda maxaa fiicnaa inay dhahaan hadduu xaq yaho Ilaahu nagu toosi inay dhahaan, soo mee? Waxay dhaheen hadduu xaq yaho Ilaahu dhagxaan roob nooga dhigba. Ayaga markaa waxaa iska gadahaya waa nimanka madaxda ahaa ee shacabka. Waxay leeyihiin sidaan u hubno daraaddeedaan saa u leen. Haddii waxaanba inuu xaq ahaynaan hubnaa annaga, haddii uu xaqba yahay dhagaxba kor ha nooga imaataba, cadaabna kor hana looga soo dejiyo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wamaa kaana Allahu liyucadibahum, Ilaahay ma cadaabayo mushrikiinta adoo dhex joogto, wa anta fiihim, adoo dhex joogto Ilaahay ma cadaabayo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabaye dadka ayagoo istikfaarsanaya. Nabigana Ilahay wuxuu ka baryay ummaddiisa sidii ummadihii hore oo kale inaan loo halaagin. Sidaa darteed sidii dabaashii lagu sii daayey ree Caad oo kale iyo qayladii iyo seexadii ku dhacday reer Thamuud oo kale iyo duufaankii Qowmuluud oo kale ummadda laguma halaago. Allah wuxuu leeyahay looma cadaabayo dadka hadday mu'miniin yihiin ayagoo istikfaarsanayo. Dad istikfaarsanayo oo dembigii ka soo laabtana inay mu'miniin yihiin inaad garanay. Marka istikfaarta waa waxa lagu cararo cariiri markuu imaado. Markaan roob wayno maxaan ku cararaynaa? Istikfaartaan ku cararaynaa. Colaad iyo ammaan xumo markay imaato istikfaartaan ku cararaynaa. Cariiri iyo arrimo markay ku qabsadaan istikfaartaad ku cararaysa. Wax walba cariiri iyo istikfaartaa looga baxaa. Dhibaato walbaba buurahay jebinaysaa istikfaarta. Ilaahay ku abuurtay isu dhiib adiga, umuurahaadoo dhan way xalismayeen. Qaybtan waa gaalo la leeyahay, maxaan loo cadaabaynin qoladan? Maxay ku muteen? Seen loo cadaabaynin? Cadaabka Ilaahay waaway muteene. Sababtoo ah mu'miniintii bay masaajidkii ka hor joogsadeen, dadkii Kacbada dawaafi lahaa bay ka reebeen, masaajidka xaramka ayay hor joogsadeen. Waxay dhaheen annagaa xaq u leh, annagaa furayaashiisa haynaa. Owliye uma aha, ehel uma aha xaram. Owliye waxaa u eh dadka Ilaahay ka cabsanay, faraa'isha ku gudanay, macaasida ka dheeraanay. Laakiin gaalada intooda badan sidaa ma garanayiin, sidaa ma garanayiin. Kacbada furaheedaan haastaa waxba kuuma tarayso, sanam lagu dhex caabudayo, dawaafka si aan sharci ahayn loo dawaafayo, nooc noocaasoo kale ay samayni jireen. Way dawaafi jireen ayagoo qaawanaa dawaafi jireen. Asnaam baa u dhex taallay, sida aan sheegnay maalinta Maka la qabsaday nabigu uu burburiyey, ay caabudi jireen Ilaahay kheyrkiisa ay caabudi jireen, Ilaahay kheyrkiisa ay u tukanayaan. Waana gurigii Ilaahay, waa meesha u sharaf badneed, waa Kacbadii. Kacbadaas yaa owla u ah, yaa gacanta ku hayni? Almuttaquun, dadka la dhaho, dadka Ilaahay ka cabsani, dadka faraa'ishiisa gudani, dadka macaasidiisa ka dheeraani. Qoladii reer Bani Israa'iil waagii ay mu'miniinta ahaayeen maxaan soo marnay? Waxaa la amre inay galaan Baytulmaqdis. Baytulmaqdis inay galaan ayaa la amray. Niman Camaaliqa la dhahaa haysteen, galaa la dheh. Waa kay diidi jireen ee madax adeegi jireen oo kusoo gebagabeeyeen idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun, waa kay dhaheen. Maxaa sidaa loo lahaa? Qolada markaa haysatay waa xaram Baytulmaqdis, gaalay ahaayeen. Gaala owla uma aha inay meeshaa joogtee, gaalada ka saara, idinkaa muslim eh, nabina uu idin dhex joogaa, qabsada, saasaa la lahaa. Maanta booska Camaaliqada ayagaa joogaan Yuhuud. Booskii maalinta Camaaliqada ay joogto xilligaa maanta ayagaa joogaan. Masaajidka ayagaa laga keri la, ayagaa masaajidka dadka ka leexinayeen. Waa arrin marka u baahan ayadana sidan oo kale in looga saaro. Yay u taallaa? Muslimiintao dhan ay u taallaa, zaman walboo joogaanba. Carab uma taallo, Falastiin uma taallo, urur gaar iyo Xamaas uma taallo, dadkao dhan ay u taallaa dhammaan, cid walba inay u istaagto. Sidii Camaaliqadii maalintii Nabi Muuse uu joogay ee Yuhuudda ay ahaayeen dad islaam ee ka saara loo lahaa, sidaasoo kale annagana u farannahay inaan ka saarno. Owle uma aha meel xaram ah, waa xaramkii saddexaad in ay maaragtay galaan oo gaalo joogto wax loo ogol yaho ma aha. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyt, masaajidka agtiisa markay ku tukanayaan tukashadooda waa foori, waa sacba tumasho, waa sida ay yeelaan hadda kiniisadaha markay ku tukanayeen. Tukashadooda waa foorida, sacba dhawashada, isgunjin, inta wejigoo wax la saaro, waxa un way bas.
Cadaab dhadhamiya Alleh. Marka faduuqul cadaaba, cadaabkaa ma garanaysaa? Qatli iyo asri yowmu Badr waay. Masaajidka idinkaa laidinka kar waayey, Nabi Maxamed oo ku sujuudsanaana mandheeraad madaxa ka saarteen, dadkii cibaadaysan lahaana idinkaa u diiday, soo maaha? Waa laidin kar waaye. Faduuqul cadaaba bimaa kuntum takfuruun, juxuudkii aad diideen darteeda cadaab ku dhadhamiya. Cadaabkana waa cadaab adduunyo waay, dil 70 in laga dilo, 70na asri lagu sameeye, qafaal, arrinkaa weeyaan. Waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhim dushooda, aayaatunaa, aayadaheenna markii lagu akhriyo, qaaluu waxay dhahayaan: qad samicnaa, waan maqalnay, low nashaau, haddaan doonno, laqulnaa mila haada, waan dhihi lahayn kanoo kale, in haadaa kani maba aha ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore wararkoodii laga soo guuriye ma ogiye. Wadkur, xus, id waqti qaaluu ay dhaheen: allaahumma allow, in kaana haadaa, kan hadduu ahaado, huwa isaga, alxaqa, mid sugan, min cindika, agtaada ka ahaadoo sugan, fa amdir, roobe, calaynaa, dusheenna, xijaaratan, dhagxaan nagu roobe, min asamaa'i ka timid, aw i'tinaa, noo keen, bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul. Wamaa kaana allaahu, alle ma ahaanin, liyucadibahum mid cadaabi wa anta fiihim, adoo dhex joogta lama cadaabay. Wamaa kaana allaahu, alle ma ahaanin, mucadibahum wahum yastakfiruun, ayagoo dembi dhaaf dalbiyo soo islaamayaanoo shirki iyo xumaan ka imaadeenna Ilaahay ma cadaabayo. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum ullaahu, muxuuna alle u cadaabaynin, wahum yasuduuna, ayagoo leexini, can ilmasjidi alxaraami, mu'miniinta ka leexini. Wamaa kaanuu, ma ay ahaanin, wliyaa'ahu, xigtadiisa ma ay ahaanin, in wliyaa'uhu, xigtadiisa masjidulxaraam, ila almuttaquun, muttaqiin moogi cid kale ma ahaanin, walaakina akarahum, badankooda, laa yaclamuun. Wamaa kaana, ma aha, salaatuhum, salaadoodii ma ay ahaanin, cinda albeyti ilaa mukaa'an, foori ma ogiye, iyo watasdiyatan, sacba dhawasho. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kownikum takfuruun, ahaanshaha aad ahaateen kuwa gaaloobay. Aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, liyasuduu can sabiili illah, jidka Ilaahay si ay dadka uga leexiyaan. Fasayunfiquunahaa, way bixinayaan maal badan, uma takuunu, bixintii waxay ahaanay, calayhim, dushooda, xasratan, qoomama, uma yuqlabuuna, waa laga adkaani doonaa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yuxsharuuna, waa la kulminay, ilaa jahannama, liyamiiza allaahu, alla si uu u saaro ayaa looga qaalib noqoni, alkhabiia, midka xun, min alayibi inuu ka saaro, wayajcala, alla wuxuu yeeli, alkhabiia, kan xun, bacdahu, qaarkii, calaa bacdin, qaarka kale, fayarkumahu, wuu isdul saari, jamiican, dhammaantii, fayajcalahu, wuxuu ka yeeli, fii jahannama. Ulaa'ika, kuwa, hum, keligooda, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay diiday, gaalada ah, rasuulka ku caasiyey, meel ma fadhinayaan, xoolahooda ay bixinayaan, xoolahooda ayay bixinayaan, waxay siinayaan mushrikiin kale, dad ehlu dalaal ah ayay xoolihii u dhiibayeen. Sababta ay u bixinayeen xoolaha waa maxay? Si jidka Ilaahay dadka ay oga leexiyaan, oo mu'miniinta jidka Ilaahay ay oga leexiyaan, oo mu'miniinta ay oga manciyaan can iliimaani billaahi wa rasuulihi. Xoolahoodaas way bixinayaan adduunka markii la joogo, caaqibada dambana bixintii ay bixiyeen nadaamo iyo xasray korkooda ku noqoni. War maxaa idin geey? War maxaad xoolaha u bixiseen? Xoola lagu bixiye la dagaal Ilaahay lagula dagaalayo, diintii Alle lagula dagaalayo, rasuul Alle in laga qowmamaynayo waa iska caddeed. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ma guulaysanayaan waxa ay u malaynayaan oo ay quudaraynahaayaan oo rajaynahayaan ayaga, oo muxuu yahay? Min idfaa'i nuurillaahi, nuurka Ilaahay inay damiyaan ay rabaan gaalada. Waxay lacagta u bixinayaan, waxay doonayaan jidka Ilaahay dadka inay ka leexiyaan. Way jebi doonaan, mu'miniinta ayaa marka u dambe jebini doontaa. Qoladan gaalada ena jahannamaa loo kulmini doonaa, waana lagu dhex cadaabi doonaa jahannama marka la geeyo gaalada. Marka Ilahay wuxuu noo caddeeyey xoolo inay bixinayaan. Bixinta ay bixinayaanna dadka xataa bixinaya wax bay ku siinayaan. Ninkii wax bixinayo, ninkii waddadaa u marayo, kii qorayo, mid walbaba lacag fara badanaa la siinaya. Ulajeedka waa maxay? Ilaahay baa yaa noo sheegay: liyasuduu can sabiili illah. Xoolaha ay bixinayaan janno inay ku raadinayaan uma malayn maya, janno maba helayn, iimaankii ka horreeyaba ma lehe. Ilaahay inay ku raadigelinayaan uma malayni maya. Naxariis inay ku hayaan uma malayni maya. Xoolaha ay bixinayaan waxay u bixinayaan waa liyasuduu can sabiili illah, jidka Ilaahay inay dadka kaga leexiyaan, saasay doonayaan. Fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra.
Xoolahan ay bixinayaan kadib qoomamay ku noqon doontaa, waana laga adkaani doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qoladaa gaalada ah ee xoolaha noocaas u bixinayso waa laga adkaani. Waxa looga adkaanina wuxuu yahay, Ilaahay baa kala saarayaa khabiidka iyo dayibka, maalka xalaasha iyo xaaraamtaa la kala saari. Si loo kala saaraa looga adkaani. Khabiidka waa la isdul saari, mutaraakim baa laga dhigi. Allah wuxuu leeyahay, jahanamaa lagu tuuri dhammaantii, asagii ehelkiisaba. Qoladaa waa kuwa khasaaray, adduunkana way ku khasaareen, aakharana way ku khasaareen. Xoole ay bixiyaanna Ilaahay waxba ogama qaadayaan iyo dad mu'miniin. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda ay bixinayaan, liyasuduu can sabiili illaah, jidka Ilaahay inay dadka oga leexiyaan bay u bixinayaan. Fasayunfiquunahaa, xoolahaas bay bixinayaan. Uma takuunu infaaqa, iyo waxay noqoni doontaa infaaquhum calayhim xasra, qoomamay dushooda ku ahaani. Uma yuqlabuuna, waa laga adkaani doonaa, mu'miniinta marka dambe gacanta sare yeelani. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yuxsharuuna ilaa jahannama, jahannama ayaa loo kulmini doonaa. Liyamiiza allaahu, alle si uu u kala saaro, alkhabiisa, si uu u soco, min aayibi, wanaagga inuu oga soco, xaaraanta iyo xalaasha la kala saarayaa. Wayajcal alkhabiisa, khabiidka wuxuu yeeli, bacdahu, qaarkii, calaa bacdin, qaarka kale, fayarkumahu, wuu isku dul rastaynayaa, jamiican, dhammaantii, fayajcalahu, wuxuu ka yeeli, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda. Ulaa'ika, kuwa, hum keligooda, alkhaasiruuna, kuwa khasaara. Qul, waxaad dhahdaa, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaad u dhahdaa, in yantahuu, hadday reebtoonaadaan ay gaalnimada ka haraan, yukfar lahum, waa loo dhaafi, maa qad salafa, wixii hormaray. Wain yacuuduu, hadday laabtaan, faqad madat, way tagtay, sunnatu lawaliin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa dadkaas mushrikiinta qoomkaaga ah, gaalnimada hadday ka haraan, cadaawadda nabiga ay u qabaan hadday ka haraan, hadday u soo laabtaan iimaan billaahi waxdah, Ilaahay keligii inay rumeeyaan, rasuulka inayna la dagaalin, mu'miniin inayna la dagaalin, wixii dunuub ahaayoo horreeyo oo idil waa loo dhaafayaa. Falislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuxuu baabi'inayaa wax walba ku horreeyey. Hadday laabtaan mushrikiinta, liqitaalika ay u laabtaan, inay kula dagaalamaan, waqcadaa Beder markay dhacday ka gadaal hadday haddana isku da'aan, faqad madat sunnatu lawaliin, faqad sabaqat dariiqatu lawaliin, waddadii nimanka hore la mariyey, godkii ceel jinnigii lagu tuurtuuray, ma garana baktigood, ayagana waddadaasaa la marinaya. Beder maxaa ku qabsad? Waddadii maalin hore la mariyey maalintii Beder yaa haddana la marinaya. Malaa'igta Ilaahay sidii heegan u tahay, samadaa laga soo dejini. Mu'miniintii iyo saxaabadii rasuulka ku hareereysnaana sidii oo kale weeye ayagana. Qul liladiina, kuwii waxaad u dhahdaa, kafaruu, gaalow, in yantahuu, hadday ka reebtoonaadaan gaalnimada, hadday ka reebtoonaadaan, yukfar lahum, maa loo dhaafi, maa qad salafa, wixii hormaray. Wain yacuuduu, hadday laabtaan, faqad madat, way tagtay, sunnatu lawaliin, kuwii hore waddadoodii, qoladii Beder sidii la yeelay umbaa iyagana la yeeli. Waqaatiluuhum, dagaalama, la dagaala gaalada, xataa laa takuuna fitna, ilaa gaalnimoba ay jirinba, fitan ilaa ay jirinba, iyo agood iyo shawko gaalo ay le, wayakuuna diinu kulluhu lilah, cibaado oo idilna Ilaahay keligii ay u sugnaato. Fain intahow, hadday reebtoonaadaan, faina Allaha, alle, basiirun, wuu arkaa, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Wain tawallow, hadday jeedsadaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, mowlaakum, gargaarihiinna weeye. Nicma almowlaa, gargaare ayaa nicmo yeeshay, mowle ayay maamule ayaa nicmo yeeshay, wa nicma alnasiir. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, mu'miniinay, mushrikiin la dagaalama ilaa shirkiba la waayo, jidka Ilaahay oo dad laga hor istaago ilaa la waayo, ilaa Ilaahay keligii la caabudo. Dagaalka wada, saas yeela ilaa balaayo ay kor noqoto, addoommaha Ilaahay ay ka kor noqoto wada. Daaco iyo cibaado oo idil khaalis ilaa Ilaahay looga dhigo, intii Ilaahay wax kale lagu garab caabudayo, dagaalka wada. Hadday ka reebtoonaadaan mu'miniinta dhibka ay ku hayaan shirkiga, hadday ka reebtoonaadaan oo ay noqdaan diinta kuwa u soo laabtay, Ilaahay kama qarsoono waxay samaynayaan oo ah min tarki alkufri waadukhuuli fi lislaam, inay gaalnimo ka tageen oo islaam soo galeen. Ilaahay kama qarsoonee, wuu og yahay, wuuna u abaalgudi. Hadday jeedsadaan, maxaad samaynaysaa? Min aliimaani billaahi bay ka jeedsadeen, Wa rasuulihi, rasuulka rumayntiisii bay ka jeedsadeen. Dagaalkiinni inay ka tagaan bay diideen. Maxaa la samaynayaa? Inay daa'imaan oy kor taagnaadaan ma ogiye, wax kale waa laga waayey. Waxaad yaqiinisaan midka idiin kaalmayni waa Allah, ana Allaha muciinukum wa naasirukum calayhim. Ilaahay baa idinkaga hiilinaya, Ilaahay baa idin garab taagan. Sida maalintii Beder uu idinkugu hiiliye yuu idinkugu hiilinayaa. Nicma almuciinu wannaasiru lakum waliwliyaa'ihi calaa acdaa'ikum. Maalintaa Beder kuma ekeen gargaarka Ilaahay. Cid walba oo wanaagsan sidaasoo kale u toosan oo qabsata xarigga Alleh, Ilaahay saasuu ugu gargaari. Ama ha yaraato ama ha badnaato, meeshay joogto, meeshay doonto ha joogto, midibkay rabtaa ha lahaato, luuqadday rabtaa ku hadasho, cadadkay rabaan ha ekaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala nicma almawlaa wa nicma anasiir. Muciin asagaa u nicmo leh, wa nicma anasiiru, gargaarana asagaa u nicmo leh, owliyadiisana wuu garab taagan yahay. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, ilaa fitanba ayna jirinba, wayakuuna diinu, diin cibaadana uu ahaado, kulluhu dhammaantii lilaahi, alla mid u sugan, cibaado oo idil ilaa Ilaahay looga khaliso. Fain intahow, hadday reebtoonaadaan, faina Allaha alle basiirun, wuu arkaa, bimaa yacmaluun. Soo gelitaanka diintii Islaamku ay soo galeen iyo gaalnimadii ay ka tageen iyo towbadooda Ilaahay kama qarsoonay, wuu ogyahay, wuuna ka abaalmarinayaa. Wain tawallow, hadday jeedsadaan, iimaanka ay ka jeedsadaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha alle mowlaakum, hiiliyihiinna waay, kan idin gargaariya, idin maamuli waay. Nicma almowlaa, muciin ayaa nicmo yeeshe, wa nicma anasiir, gargaare iyo naasir ayaa nicmo yeeshe. Waa tii nabiga maalintii Uxud markii uu ku cararay ninkii la dhihi jiray Abu Sufyaan uu dhahay Hubul ayaan leenahay, ucla Hubul uu dhahay, waa kii lahaa: "Allahu mowlaana walaa mowlaa lakum." Ilaahay baa annaga mowlaheenna ah, idinka wax mowlo ohood leedihiin ma laha. Wallahu aclam.